Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madasha Xisbiyada Qaran oo shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay weerar qorsheysan ku qaaday ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xukuumadda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay weerarka la sheegay in ciidanka dowladdu ay ku qaadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka Danab oo gacanta ku dhigay Ibraahim Maxamed Roble oo muhiim u ahaa argagixisada Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo lagu farxo kadib markii garoonka Aadan Cadde ay ku qabatay qaad si qarsoodi ah la doonayay in lagu geliyo magaalada Muqdisho. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne Qoorqoor oo kulmaya. Jubbaland oo soo saartay go'aano la xiriira dagaalka ka dhanka ah coronavirus. Dowladda federaalka oo soo bandhigtay fariisimo loogu talagalay dadka ka soo gudbaya xuduudaha dalka. Ciyaaryahan hore kaga tirsanaa xulka qaranka Soomaaliya oo u geeriyooday coronavirus. Iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan dagaalka coronavirus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warkayaga oo dhammaystiran. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxa ay sheegeen in weerar qorsheysan lagu qaaday hooyga Sheekh Shariif. Madasha ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in la isku dayay in weerar gaadmo ah oo qorsheysan lagu qaado xarunta madasha iyo hooyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran. War-saxaafadeedka madasha ayaa lagu sheegay in habeenadii isku xigay ee taariikhdu ahayd 22-ka iyo 23-ka ay jireen isku daygaasi ciidamada ay ku hareereeyeen hooyiga Sheekh Shariif. Waxa ayna sheegeen in xadgudub ay ku tahay xurnimada madaxweynihii hore, islamarkaasna ay kasoo horjeedo shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada. Qoraalkan ayaa waxay Madasha Xisbiyada Qaran ku sheegeen qorshaha isku daygaasi in ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, islamarkaasna arrinkaasi ay ka digayaan. Qoraalka ayaa intaasi raaciyay in falkaasi aysan marmarsiyo u noqon karin dib u dhigis ku timaada doorashooyinka ama marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Madaxda dowladda federaalka ayay ku boorisay in ay xoogga saaraan howlaha qaran ee hortabinta leh, marxaladana ka fogaadaan tallaabo kasta oo abuuri karta xasilooni dari. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga ayaa war-saxaafadeed cusub ka soo saartay arrimaha Sheekh Shariif. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeemaha lagu xusay qoraalkii ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran, kaasoo lagu sheegay in hay-adaha ammaanka ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah soo gaaray ee Dabagalka Wararka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadii madaxweyneyaal ka horeeyey ee dhammaantooda amnigooda sugayaan askar ka wada tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, sidaas daraaddeedna aysan suurtagal ahayn weerarka haatan la faafinayo. Waxaanu adkeynaynaa in madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin madaxweynayaal dalkan kasoo samata bixiyay marxaladda adag ee qaranka ay ku leeyihiin tixgelin gaar ah, amnigooduna uu yahay waajib qaran oo ay u helan yihiin ciidamada loo igmaday ilaalinta madaxda qaranka soo martay. Goor sii horeysa, qoraal uu bartiisa Facebooka ku qoray wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa lagu tilmaamay waxba kama jiraan wararka sheegaya in ciidamo dowladeed la duldhigay hoyga Sheekh Shariif. Sidoo kale, qoraallo ay bartooda Facebooka soo dhigeen waqtiyo isku dhow xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Axmed Fiqi ayay kaga digeen isku day ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ku weerari rabaan hoyga Sheekh Shariif. Habeenadii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad u jirtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socday dhanka degmada Wadajir iyo ciidamo hubaysan oo lagu arkayay nawaaxiga isgooska Kilometer 4, waxaana ciidamadaasi loo qaatay in ay weerar ku yihiin.
Hoyga Sheekh Shariif oo aan ka fogeyn isgooska Kilometer 4, waxaana abuurmay jawi kacsanaan iyo xaalad loo qaatay in ay dhalin karto dagaal, maadaama warkaasi aada u qabsaday baraha bulshada. Geesta kalena, ciidamada Danab ayaa qabtay Ibraahim Maxamed Rooble. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa lagu xaqiijiyey in 23-kii Maarso 2020-ka ay ciidamada Danab gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada ammaanka Soomaaliya xilli habeennimo ah ayay ku soo qabteen Ibraahim Maxamed Rooble oo Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha, sidoo kalena ka mid ahaa xoogaga amniyaadka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Qabashada mas-uulkan sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku soo aaday xilli dhowaan ciidamada ammaanka ay fuliyeen howlgal ay ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab Xasan Asuuley, kaas oo ay gacanta lagu dhigay isagoo ku sugan magaalada Janaale. Soo qabashada mas-uuliyiintan sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana ku soo aadaysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku-heynta magaalada Janaale oo muhiim u ah isku socodka qeybaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana weli ka hadlin wararka ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya ee lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay uu qaabilsanihii canshuurta gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Maxamed Rooble. Dowladda federaalkana waxa ay garoonka Aadan Cadde ku qabatay jaad laga keenay dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ayaa qabtay qaad si qaldan loo soo gelin rabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayaa amartay in la gubo qaadkan la isku dayay in sifo sharci dara ah loo soo geliyo Muqdisho, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka gaadiidka dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Wasiirka ayaa xusay in jaadkan la isku dayay in lagu soo dhex qariyo fasixii duulimaadka labada maalin ahaa ee loo sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa qaar ka mid ah garoomada caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho soo gaarayay qaad lagu soo daabulayay doomo, waxaana lagu kala iibsanayay qiimo aada u sareeya, waxaana meelaha qaar ah halkii marduuf lagu kala iibsanayay 200 ilaa 300 oo dollar, halka markii horena la kala iibsan jiray $20. Ganacsatada qaadka soo dejiso ayaa isku dayay in ay ka faa'iidaystaan fursadda labada maalin oo ay dowladda Soomaaliya fasaxday duulimaadyada caalamiga, waxayna qaadkan kusoo dhexqariyeen boorsooyin iyo sidoo kale jeegaga lagu soo qaato hilibka oodkaca. Qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa qaadka lagu geeyaa gawaarida xamuulka oo kasoo tallaabayo xuduudaha dowladaha Kenya iyo Itoobiya, taas oo hareer marsan amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in aanan la soo gelin karin xuduudaha muddo 18 maalmood ah. Janalka dabagalka wararka ayaa daawadayaal weli nagala socotaane. Dowladda federaalkana dhinaca kale waxa ay shaacisay fariimo loogu talagalay dadka kasoo gudbaya xuduudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ayaa qoraal ee soo saartay ku jeedisay talooyin ay ku baaqayso in ay qaataan dadka kasoo galaya xuduudaha Soomaaliya. Qoraalkan ayaa looga dan leeyahay in lagu xakameeyo xanuunka corona virus ee sida xoogan ugu faafaya caalamka, isla markaasna uusan u gudbin xubnaha qoyskooda iyo guud ahaanba bulshada. Wasaaradda ayaana dadka soo galay Soomaaliya amartay in marka ay maraan baaritaanada caafimaad ee ka jira meelaha ama goobaha wadanka laga soo gudbo ee xuduudaha ku yaala. Waxay sidoo kalena dadka fartay in ay joogaan guryahooda kana fogaadaan tegidda goobaha dadka ay ku badan yihiin sida suuqyada iyo wixii la mid ah muddo 14 beri ah. Xaaf iyo Qoorqoorna waxaa la filayaa in ay kulmaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa aqbalay in uu la kulmo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee wadeen waxgarad dadaalo lagu xalinayo khilaafka. Xubno ku dhow madaxweyne Xaaf ayaa dabagalka wararka u xaqiijiyey in Qoorqoor uu Gaalkacyo ku tegi doono booqasho, islamarkaasna uu la kulmi doono madaxweyne Xaaf oo halkaasi ku haysta xildhibaano, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale xubno ka mid ah golihiisa wasiirada Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa aqbalay in la xaliyo khilaafka, islamarkaasna ay garwadeen ka noqdaan xubno ka mid ah waxgaradka Galmudug.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Yuusuf Garaad Cumar, oo maalmahan socdaal ku marayay deegaano ka tirsan Galmudug, ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac uga wada hadleen dhacdooyinkii hore uga dhacay Galmudug, kuwa weli taagan ee xalka u baahan iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Jubbalandna waxa ay soo saartay go'aamo la xiriira dagaalka ka dhanka ah corona. Kadib shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen go'aano la xiriira ka hortaga feyruska dunida saameynta ba'an ku yeesha ee corona. Go'aankan oo la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo ayaa kala ah in si kumeel gaara loo xiro masaajidyada, si la mid ah in la joojiyo kulamada ballaaran ee dadweynaha. Intaasi waxaa weeliyay in baaritaano dheeraada la marsiin doono dadka soo gelaya ama ka baxaya Jubbaland, gaar ahaan garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha. War-saxaafadeedka kasoo baxay kulankan oo nuqul ka mid ah ay aragtay dabagalka wararka ayaa dadweynaha ku booriyey in ay muujiyaan feejignaan dheeraada. Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Madoobe, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay go'aanadaasi. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynay. Ciyaaryahan hore oo xulka qaranka Soomaaliya ka tirsanaana waxa uu u geeriyooday xanuunka coronavirus. Magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa ku geeriyooday ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxdii sidoo kale Badroolka, Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq, kaas oo si weyn looga yaqaanay Soomaaliya iyo caalamka. Allaha u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu la xanuunsanaa cudurka coronavirus oo dad badani ay u dhinteen, islamarkaasna ugu dambeyn uu ugu geeriyooday cisbital ku yaala magaalada London. Allaha u naxariistay Cabduqaadir ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa falanqeeye kubadda cagta ah, isagoo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida ka falanqeyn jiray ciyaaraha. Dad u badan mas-uuliyiin ayaana ka tacsiyeeyey geerida ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, Allah u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq. Ugu dambeyntiina waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan coronavirus, dagaalka aan muuqan ee u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Shiinaha. Way iska caddahay in xilligan aysan waqti wanaagsan u ahayn dunida iyo sidoo kale dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa marar badan ku celceliyey in cudurkan hadda dunida dhibaatada ku hayo uu yahay feyriska Shiinaha, halka wasiirka arrimaha dibaddana uu ku tilmaamay feyriska Wuhan, arrinkaas oo ka careysiiyey xukuumadda Beijing. Madaxweynaha iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa dowladda Shiinaha ku dhaleeceeyey in ay ku guuldareysatay wax ka qabashada feyruskan, balse afhayeen u hadlay Shiinaha ayaa ku gacan seeray eedeymaha kasoo yeeray Maraykanka. Baraha bulshada ee dalka Shiinaha waxaa aad loogu dhex wadaa in feyruska corona ee dalkaasi geeyeen militariga Maraykanka, waxaana arrinkan aad u xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Seynis yahanada caalamkana waxa ay sheegeen in feyruskan uu yahay mid dabiici ah oo iskiisa u bilowday. Dagaalka labada dhinac ma ahan oo keliya mid ku eg dhanka afka ah ee waxaa jira waxyaabo kale oo aad u muhiim ah oo socda. Horaantii bishan, markii uu Maraykanku ku dhawaaqay in xuduudihiisa ka xirtay dadka ka imaanaya dalalka Midowga Yurub sida Talyaaniga iyo Shiinaha, waxa uu ku dhawaaqay in gargaar caafimaad iyo dhaqaatiir uu u diray dalka Talyaaniga. Sidoo kalena Shiinaha waxa uu gargaar caafimaad u diray dalal ay ka mid yihiin Iiraan iyo Serbiya. Fayruska corona ayaa dalka Shiinaha ka dilaacay xilli xiriirka labada dal uusan wanaagsaneyn, waxaana dagaalkan uu ka dhashay xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee soo jiitamayay. Labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa u muuqda in ay dubo habeenayaan ciidamada militariga, lagana yaabo in mustaqbalka uu isku dhac ku dhex maro badda Basifika. Shiinaha ayaa hadda ah awoodda militari ee ka jirta gobolka, wuxuuna hadda u xuubsiibanayaa in uu noqdo dal saameyn ballaaran ku leh caalamka. Xanuunkan ayaa sidoo kale khatar geliyay xiriirka labada dal, balse hadda Shiinaha waxaa muuqata in uu ka soo adkaaday xanuunkaasi, dhaqaalaha Shiinahana uu dib u soo kabanayo, door muhiim ahna uu ka qaadan doono sidii uu gacan uga geysan lahaa dhaqaalaha adduunka ee sii liicaya. Inkastoo ay sidaasi jirto, haddana Shiinaha waxa uu ku hoolan yahay Wax ka qabashada xanuunka corona, maadaama uu ka mid yahay dalalka soo saara daawooyinka iyo sidoo kale qalabka caafimaadka ee looga isticmaalo qeybo ka mid ah dunida. Markii uu soo shaacbaxay xanuunka corona, Madaxweyne Trump waxa uu iska indhitiray dhibaatada caafimaad ee xanuunka corona, balse hadda waxay noqotay arrin iyaga oo keliya aanan gaarin, balse u gudubtay caalamka oo dhan. Dad badan oo wax ka qora arrimaha dalalka ee reer galbeedka ah waxa ay Shiinaha u arkaan in uu yahay dal dictatori ah. Haatanna ay wax iska bedeleen fikirka dalal badan oo reer galbeedka ah ay ka haysteen. Xulufada Maraykanka waxa ay isha ku hayaan arrimo dhowr ah, lagamana yaabo in ay dhaleeceeyaan xukuumadda Trump iyo sida ay ula dhaqantay xilligan oo dunida ku faafay viruska corona, maadaama uu albaabada ka xirtay. Balse kuwa badan waxa uu soo baxday fikira ka duwan midii ay ka haysteen dalka Shiinaha. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aa nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.